Rashiid oo ku sawiraa. Ninkaa waxaa la idhahdaa Rashiid ku dardee.
Rashiid Cusmaan Lugta.
Rashiid Cusmaan Lugta, ciyaalkii hore.
Raggii idaacadda soo xukumi jiray.
Oo raggii idaacadda soo xukumi jiray in badan.
Badan waaye.
Waxaanu ahaa meelo badan sida wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladdii
Tii Soomaaliya, tii iyo tii dambe.
Waa tahay, iminkana ah
Filimada haysta.
Filimada. Maxaad soo saartay ilaa haatan?
Iminkaan dhawaan baan soo saaraya, Rashiid, oo hayga degdeg.
Waa hagaag. Daawadayaal, waa ballan caddaana taas. Ninkana waxaa la idhahdaa Brian Cusmaan Axmed.
Waxaa jira Maxamed Muuse Banjeed.
Ol waa wariyayaashii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ramadaan kariim, saaxib.
Ramadaan kariim, saaxiib. 10-kii dambe ku jirnaa, kuwa Ilaahay cadaabaha ka xoreeya Allah inaga dhigo.
Aamiin. Saakana waa Isniina, wuxuu ku jiraa
Miskiinku u shaqaynaya, qaranku u shaqaynaya.
Qarankuu shaqeynaya marra waaxid. Halkaas aad arkaysaana waxaa dhow insha Allah Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ayaa stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa dhinaca farsamada qaabilsan, sidaan filayo maalmahaas laga soo bilaabo Sabtida ilaa Arbacada, shantaa cisho.
Subaxii soo kala.
Subaxii ninkaasa soo kalahaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii loo dembi dhaafo, loo naxariisto, islamarkaasna cadaabaha laga xoreeyo. Bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirnana, fadaaisha faraha badan ee xambaarsan tahayna kuwii kala hadhay Eebbe haynaga yeelo. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo adduunyada guudkeeda ku xanuunsanaysa oo islaama, Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo si ay uga qayb qaataan waajibaadka uu Eebbe ku addoonsaday. Innaguna haddii aynu nahay dadka caafimaadka qaba, waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu caafimaadka inoo siyaadiyo. Mar kale dhammaantiin aad iyo aad.